Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ahla wasahla, marxab bikum. Video cusub ee walaasha Ruumi Kitchen. Kusoo dhawaada journaalka. Hadday taa markii kugu horeysa, waxaan kuleenahay gacmo furan, niyad saafi, kusoo dhawow البيت بيتك. Hadda hore ila joogo jirtana baalasheedii yatiin gabdhahaygii, maasha Allah, jazaakum Allah khayra. Ii soo dhawaada. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina waxabiibina afdal salaatu wasalaamu. Kusoo dhawaada update cusub. Maanta maxaa inoo wadaa? Yaa maxaa inoo wadaa? Mala fadhinaa le fadhi ma jira ayn iri. Maanta waxaa inoo wadaa update cusub, inoo wadaa jikadana. Waxaa rabaa inaan new ka dhigno ama aan maaragtay adigoon qarash badan gelin, isqarash garaynin, hawl badan gelin, dad badan yaa fuundi u yeeranin, adiley injineer noqo, adiley dubo, adiley daangeyso. Ma fahanteen? Marka jikadana waxaa rabaa inaan bacahan hadda aan fujinayo. Dad badanaa waxay moodaan marmar inay yihiin marmar, laakiin ma ahan. Waxa weeyaan waa baca decoration ah oo loogu talagalay jikooyinka iyo maaragtay suuliyada oo kale, iyo loogu talagalay in lagu sharaxdo maaragtay miisaska iyo lagu dhejisto weeyaan. Saa ujeedaan, bacahan waxaan u malaynayaa hadda 2 sano way dhegan yihiin aan u malaynaya. Adiga YouTube markaan bilaabay mar u dhow ayaan dhejiyey, saasaan jeclaaday. YouTube markuu xoogaa yar furnaa ayaan dhejiyey. Marka saa ujeedaan, qaabkaas anaa u dhedhejiyey oo teelteelka ah, mana la fahmo inay bac tahay. Maasha Allah, waa bac original ahayd. Baco horta bacaha darbiyada lagu dhejisto oo sida qaabkan oo kale ah oo marmarka iyo u eg, yani waxay u egyihiin mutuleelkii u egyihiin. Waa mutuleelkii. Haddaa rabtid cadaan, haddaa rabtid grey, haddaa rabtid madow, ay noocaa rabtaa ka helaysaa. Oo haddana mutuleelkii dhulka iyo derbiga lagu dhegsanayo u eg. Waayo dad badanoo waxaa jiro aan awoodi karin, ama waxaa jira dad badan oo jecel waxyaalaha kale nooc nooca inay mar walba bedbedelaan jecel. Dadkaasaa maaragta loogu talagalay inay dhejistaan. Ma fahanteen? Marka waa fufujinaynaa, si sahlaan u fujinayaa. Marka saa ujeedaan, waxa weeyaan meelaa meesha ku beegana dhabsiina waa fujinaya, laanahu waa original. Originalka markii aad dhejinaysidna waxay kugu dhegeysaa, kaama buusbuusmayso, si maasha Allah oo fudud ay kugu dhegeysaa. Markii aad fujinaysidna si maasha Allah ayay kaaga fuqaysaa. Koolo cajiibana way wadataa. Ma fahanteen? Koolo khatar ayay wadataa, liannahu 2 sano ayay saa ugu dhegan tahay. 2 sano ayaa u dhamaatay, haddise ka badnaynba. Almuhiim, waa fujinaynaa. Birtaasaa xoogaa i xanibayso. Birtaas inaa waxa ahayd inaa iraahdo "Xaaji, kaale iga fur", laakiinse ma uu joogin markii, laanahu birtaas way xanibaysaa. Inaa iska fujiyana muhiim weeyaan. Waxa kala hadhowti aan meesha ku dhejin doonana way iga xanibaysaa. Dhididka iga socda waxa indhahayahay asxaabay ka sheekeeya. Marka asxaabay, waxaa rabaa, saa ujeedaan, waa taasaa, waa wada fujiyey bicihii jikada. Markii kow aan dhejinaya bacahaas, jikada maaragtay wejigeeda way soo saartay, liannahu maadaama mutuleelka meesha ku dhegan uu cadaan yahay, waxaan ku dhejiyey wuxuu ahaa mutuleel madmadow aan ku dhejiyey, maasha Allah, oo maarata wax ku dhex yaacsan yihiin, qurux miyaara. Marka qofka soo gala wuxuu leeyahay, "Wow, jikada goormaa dhistay?" Ma dhisin jikada. Marka anyway, saa ujeedaan, meeshaanaan xirtay, biyaan kusoo shubtay, waa xirtay. Bacdeen waxaan ku shubtay Clorox yar, waxaan ku daray saabuunta weelka lagu dhaqo, laana Clorox waxaan ugu baahanahay waxa weeyaan saliidda ayaan rabaa derbiyada inaan si fiican u dhaqno oo aan u clean gareyno, laanahu derbiyada oo dhan waxaa rabnaa in aan qurxino. Sa u qurxin doonan insha Allah waa ila arki doontaan, ma inaga hordhacayay. Laakiin marka hore, before inta aada derbiga aana wax ku dhejin, horta derbiga waa inaan clean gareyna, laanahu saliid buu leeyahay. Saliiddii iyo wixii dhan isku dhegay, bahaladan bacaha yare ku dhegan muddo dheer ay ku dhegnaayeen. Waa kaasaa dee. Hadda liifaan qaatay, liifaan waxaan ku xoqayaa geesahaas maaragtay mutuleelka iyo derbiga iska galaan, laana waxa u dhow jikadii, meesha cuntada lagu karinaya u dhow cuntada. Marka qiiqa cuntada ka baxaya ama ololka ka baxaya waa ogtiin soo maahan? Wuxuu leeyahay saliidiya kor u baxayso. Saliidda marka se u socota derbiyadii ku dhegaysaa, qaarna banaanka u baxaysaa. Dib waxaa qaadaya qiiq mashiinka loogu talagalaa qaadaya, inta kalena derbiyaday ku haraysaa, kabarka dushiisa, geesihiisa. Haddii aada bil walba hagaajinin, saliidda way ku dhegaysaa. Meelaha xataa nalka iyo la gashto, bareesada la gashto, oo hadda bareesada cookerka iigu jiro oo kale, xataa way gashaa saliidda, way ku dhegtaa. Markaasa waxay ku noqonaysaa halkaas, waxay noqonaysaa gurigaaga madow ayay noqonaysaa gudihiisa. Adiga fiiri, gabar walba gurigaaga fiiri. Guriga haddii maaragtay aad cabaar degneed, haddii guriga cusub, guri cusub yahay, mid cusub aa ugu imaanaysaa, soo maa? Laakiin cabaar haddaad deganta dhowr sano oo meeshaas aadan nadiifinin, halkaas fiiri, dhuxul madow bay noqonaysaa, way wasqoobaysaa. Marka dadka qaarkoodna way ka baqaan inay korontada ku dhigto, laakiin see muhiim ma ahan inaad maro qoyan aad ku shub aad dhex geliso. Ma fahanteen? Maro yaroo maaragtay cleaner yar wadata ayaa gelinaysa, dhararag ku safaynaysaa. Haddii kale cadaya u qaadanaysaa, cadayga wax yar maaragtay jajajag ku siinaysaa. Haddaa rabtana korontada waa iska dimi, haddaa baqaysa korontada waa iska diminaysaa. Laakiin anaga korontada.
Daminaan dhaqaan hagaajiyaa, biyan ma ku shuba, laakiin waa nadiifi, sideeda kale nadiifiya. Ujeeda xijaabkii o dhan iga qoyay. Xijaabkana waa loogu talagalay inuu iska qoyay, laanu ahaa shaqo xoog aan waxaan hayaa oo bismillaahi raxmaan raxiim dhididka iga baxa ilaah ogaa in iri hawsha aan qabtay. Yacni ininka waan inii soo gaabiyey videoga, laakiin hawshaan qabtay, maasha Allah tabaaraka Allah, xoog ma aragtaa. Haddii oo caafimaad la qabo dhibaato male, xoogan abaara abooraa cunaaya, qabriyaa la gelinaya, abooraa cunaya. Marka ilmaha iyo reerka looga faa'iideynaya, anigana Ilaahay xasanaad ajar iyo xasanadaa iga siiyo. Mashiinkan cuntada lagu kariyo waa biifiyey markii hore. Kow intaan hawsha bilaabinaan biifiyey oo waa buubuufiyey. Waxaan ku buufiyey cleanerkii loogu talagalay aan kusoo buubuufiyey. Kabacdina maaragtay halkan naftarkeeda cleaner kala yaala, maogtahay, Cloroxka iyo waa kusoo masaxaya, dhib male. Marka geesihii meelihii qudaartii ii taalay, baalka qudaarta aniga markii kasoo jiiday ayaan meeshiisii derbiyadii aan dhaqayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Kabacdi waxaan sameynaynaa, horta derbiga markaan nadiifino, derbiga wuxuu qaadanayaa waqti nadiifintiisa iyo kala hagaajintiisa waqti uu noqonaya. Marka muhiimadda waxa waaye, waxaan jeclahay aniga waxyaalaha qurqurxoona iska jeclahay, ma fahantay? Inaan wax iska qurquruxsado, inaan wax iska nidaamsadaan jeclahay. Haddana maaragtay adoon qarash badan iyo horaraf iyo huruf iyo gelaynin maaragtay ayaa waxaa ka samaysan kartaa. Jikada ani waa weydiiyey, waxaan dhahay jikada noocaas haddaan rabaa maaqaa laygu dhisaya 7000, 8000, 10,000 oo eero. Yaa 7000 weliba jikada lagugu dhisaya jiko qurxoon maahan, ugu saa ula soco, 10,000 aa jiko qurux badan lagugu dhisaya. Marka dee waxaan iri daa sheekadaas kama bixi karee. Ismaaciil yaraa iskoolka ka yimid, xagga dambuu kasoo galay, baaskiila lagu keenay, isaga iskuul gooni oo dhigtaa. Saa ujeedaan baaskiila lagu keenay. Marka halkaana isaga waxa waaye meeshuu doonuu maraaya, ma fahanteen? Iga leexda maba jirtaba, waa lagu dul maraa haddii la rabo. Ninkaas yaa ninkaas xor waaye, xor. Marka alxamdulilah, saa inii sheegay, jikadaas qaabka u ekaatay iyo quruxdeeda labada indhood kama qaadi kartaan. Waxa is leedihiin maasha Allah tabaaraka Allah, maxaa meeqa qofaa jikadan hagaajisay, xoogaa badan ama iskala duldhace yaa jikadan maxaasa alla qurux badan. Haddana wax lagu wax weyn ma aha. Bahalkan halkaa ku dhejistay aad ayaan uga helay, maasha Allah tabaaraka Allah. Mugdi mugdi waay, laanoo samaraa lagu jira, maali cadee waaye, leeraraa daaran, haddana mugdi waa ujeedaan. Maxaa sameynayna haddana? Maxaa sameeya asxaabta? Waxaan sameeya ma garanayo. Alwaaxaas meeshaas aan ku dhejistay aadaan u jeclaada asxaabta, bal kasoo sheekeeya, kaale iska arag. Maasha Allah tabaaraka Allah. Kafaygiyaan soo saarsaday iyo laba falaawaraan saarsaday, dhac halkaasaa kasoo jeediyey, waaba ka helay, ma fahanteen? Marka waxaan rabaa inaan calaamad halkaan inaan maaragtay maaqa waxaan usoo saaray inaan tusaa rabaa, the food aa ku qoraysa ujeedaan, cunto meel meeshana dhac ku siinaa mardhow. Hadda alaabteeda soo diyaarsada. Marka waa jikada inta ii qalalaysaan sugay. Stiikaradeydii soo qaatay, mutuleelkeygaan soo qaatay. Mutuleel aad u qurux badan weeyaan, kaal iska arag ah. Ani noocyada aan jeclahay weeyaan oo maaragtay aad iyo aad aan u jeclahay. Kabarada maadaama ay cadaan yihiin asxaabta, darbiga korna uu cadaan yahay, waxaan jeclaaday marmar cadaan maaragtay marmar madow iyo iskugu jira inaan maaragtay ku dejiyo midab kale oo cadaan soo xiga, laakiin cadaan caadi aan ahayn. Marmarkan aan ku dhejinayo quality ayuu leeyahay, maxaan ku rahaa, waa adag yahay, dhejintiisana waa fududahay, kafiiqidiisana waa fududahay. Marka inta sano uu noo dhegsanaan karo, ma sanaduu noo dhegsanaan karaa, ma 6 bilooduu noo dhegsanaan karaa? Kharashka aan wax aan kasoo baxshay xataa lacag badan maaha, waa wax yaraan kasoo baxshay. Marka waa fiirin doonaa intuu ii dhegsanaan doono ayaan fiirin doonaa. Haddii marmarkan hadda ii dhegsan uu maaragtay xataa hal sano uu dhegsanaado, maasha Allah tabaaraka Allah weeyaan. Waa jikadaada bedelo, sanad walba nooc ka dhiga adiga calaa dooqaaga. Yaa war mayfruuna meesha ma seexatay? Dhabar weyna na inaga leexi, dhabarkan weyn dheh, balaaya kula tun weynaate. Yaa meela ii seexata fiiri, maba u jeedine. Aan hadda markaa codaynaya arkinaya meesha dhibacday. War bahalkan waa loo dhibacdaan kuri, oo meesha kore xataa waa loo fariistaan kuri. Meeshaas ma jeedaa, xataa waa la fariista, war ma haysaane. Ee kursi waa loo qaatay, waa loo jilbajabsaday, waa loo laanahu waa la dhiseen garayna. Wixii iska dhadhaji maahan, qaab laiskugu beegbeegayaa jirto, qaab waxaa jirto mutuleelka afafkiisa laisku beegbeegayo. Iska dhaji hadday tahay dee yaa iga gaarsiiya hoob bariiska, hoob bariiska, hoob bariiska, wax qurxoon kuma soo baxayo. Laakiin sisteemka iyo qaabka loogu talagalay haddaa rabtid inaad u dhegsatid oo de waxaan aad isleedahay wax qurxoon ha kuu soo baxo, waa inaad time aa siisaa, waqti inaad siisid weye, ma fahanteen? Ya marka marna ha loo dhabacdo, marna dusha kor ha loo fuulo, marna ha loo soo fariisto.
Baca haddana ku dhagan, fiiri, baca ku dhagan oo kor maaragta, bac yar oo khafiifa ku dhagan. Bacda haddaa rabto waa iskaga daysan kartaa. Haddii aad rabto dhaldhalaalkiis inuu kuusoo baxo, wir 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 wirkiisa inuu kusoo baxana, bacda waa iska fujinaysa. Ani bacda waa iska fujiyey, total waa iska fujiyey, waa fujiyey, inkastoo aanan wada fujinin, laakiin waa ii jeedaa inaan fiiqfiiqay, soo maa? Marka waa iska wada fiiqay jikadaada. Marka gurigaaga dadka aaminsan, gabdhaha qaara waxay aaminsan yihiin alaab qaali ah, heblaayo alaab qaali ah u taala, baraf dukaanka la tagaa, baraf kana la bedela, haddana heblaayo wax kale lagu arkaa, baraf waa la bedela, waa la tuura, haddana sariirta heblaayaan soo dhig, midabka hebla, waxaas oo dhan iska daaya. Teeda kale, markaad waxyaalahan dalbanaysaan waa inaa cabirtaan derbiga, waa inaa cabirtaa balaca, dhererka waa inaa cabirtaa. Ma ahan iska soo maar iska soo gada ma ah. Wax walba adduunka waxay ku socdaan cabiray ku socdaan, wax walba waxay ku socdaan yaa sentimitre ku socdaan. Waa inaa wax walba sentimitreysaa, orod ma jiro. Hadda halkaan aan raba inaan ku dhajiyo, ujeedaan way ka weynaatay, dhac waa soo jaray, inti kale aan soo jaray, inti kale hoosaan ku buuxiyey, haddana hoostaanaan ku dhejinayaa, waayo leerkan meeshan oo bareesada mar waa meel meeshaana quurinaysa. Haddaa quuradeeda maqashaan ka soo ka raali noqda. Halkan inta badan waxaan jeclahay inaan hoos ku codayaan jeclahay, laakiinse caawa maaqaan waxay iga qabataa waa inaan meeshaan aanan ka kicinba qolka Marwo, maasha Allah. Laakiin ma kacaysa, iyadoo iska hurdaysaa. Haddaa xataa maanta iska dul sheekeynay, waa iska hurdaysaa, ma igu kacayso. Marka waxaa la rabaa haddii baalkaas maarata waa la furi karaa, bool uu leeyahay. Haddii boolka qof kuu furayo uu ku joogo, boolka iga soo fura dhaysa, waa xiraysaa baasha, warqadda dhegsanaysaa, si simana u dhejinaya. Markaas boolka dhac ku siinaysaa qafiskan yariiska oo maaragtay oo bareesada waa soo furi kartaa. Waqti haddaa u waa soo furi kartaa. Haddii kalena geesaheeda lay ku aad sidaad run u aadinayso lay geesaha uga aadin, inkastoo ay ku dhibayso, ay u baahan tahay inaad tajniig ya inaad engineer noqotid waaye, oo maaragtay isku toosin kartid, oo maaragtay balance waa inaad samayn kartid, aad maaragtay simi kartid wixii. Saa ujeedaan, birtii dheereeda madoobeed waa ari xaajiga yimid, waxaan ka dhahay iga fur birtii dheereeda oo qaandooyinka ay surnaayeen iyo madoobeed, waa lasoo furay, laanahu waxaa ii fiican inaan iska furaa ii fiican si ay iigu sinaato oo maaragtay si siman ay iigu noqoto, oo maaragtay meeshan aan sida aan raba aan calaa raaxadkayga aan ugu dhegsan karo. Horta mutuleelka waa ujeedaan, inaba caadi ma ahan. Meelaha maaragtay oo luqluqyada iyo meelaha hoos hoose iyo haddaa kasoo tagtid oo aad ka kala tagtid, adi muhiimad waxa waaye inta waaweyn oo dhan aa xirxiraysaa, aa simaysaa, inta yaryar iyo wixii hoos hoos iyo wixii gaagaaban iyo waxaas oo dhan maaragtay hadhow waa gadaal ka dhamaystiraysaa. Wax dhibaataa ma jirto. Halkaanaa leela injineerinaya yaa xaajiga meelaha ila injineerinaya. Halkan maxaa kasoo taagan, maxaa kasoo riyax meesha, maxaa kasoo riyaxa, mala iga leexo howlaha yaa juf sheekada. Halkaana waxaan ku rahaa sheeko ku jirnaa iyo qosol iyo maxaan ku rahdaa kaaliska arag. Maasha Allah tabaaraka Allah. Saa ujeedaan asxaabta, waxaa kale inaan inii sheegay asxaabta, 15 sanaan gaarna anaga, sanad guuradii 15aadaan gaarnay. Yaa noo soo duceeyde, noona soo hambalyeey, hambalyana soo dhaha. Yaa gabar walaashay saaka waxay tiri, waxaa ku weydiiyey ana iga yartahay, yaa 15 sano maa gaartay? Markaasaan yidhi haa. Alaabaayo waa duqowdeen kute. War waxa ma duqoobina dhah, haddaan 1 iyo 2 ma joogna, bal sug, bal xagee ka duqownay? Duq ma jirtee, duq ma jirtaa. Waxaan ku dhahaa dartaanaaba aan rabnaaba inaan adduunka la qabsanay. Intii hore ciyaalnimayba naga eedo, ciyaal aan ahayno, ciyaal la dhaldhalayo, maxaan ku dhahaa, caqligeena maba buuxsaminbe, haddaba caqligeena buuxsada, maasha Allah. Marka ilaa reeryaasha noo wada dejiyo, inti maaragtay in badan isqabtan Allah isku waariyo, inti isfahanta Allah ka dhiga. Laakiin waxaa inii sheegaya, guri wuxuu ku dhisnaadaa waa waxa waaye waa dulqaad iyo maaragtay kala dambeyn guriga ku dhisnaadaa. Waxyaalihii aan ka bartay 15-kaa sano guurka aan ka bartay iyo inta maaragtay aan u leeyahay khibrad u leeyahana, insha Allah yaa haddaad jeclaataa waa inala soo wadaagi doonaa. Gabar meeshaana waxay iisoo qortay maanta, Ruune, waxay tiri Allah asxaabtaada team room, waxay tiri waa wariifooyna wariifooyna ka buuxda. Anaa wariifooyin ku daray, laakiin waxay tiri reer xan jecela meeshaan ka buuxay tiri, shalay fiidiyoogii aa soo dirtay oo lagu soo jafay tiri, yaa waxay tiri Ruuna sida loo fiirsado fiiriya tiri, wixii kalena lama fiirsanayo, laakiin aniga waa kula joogaa. Gabadhaas waxaan leeyahay one love xabiibti, sa ila joogta ila joog, habeen maalin walba isma rifi karna, isrifitaan xoog ma hayne, asxaabteedana isrifitaankaasay ka helayaan, waa ujeedaa balaayo isriftay rabaan. Ma jirtaan kur ani ma jirto. Markii laysoo dee xoogaa aan dulqaadka maaragtay ii aan soo dhaho halkoo fiido inaan soo tuuro mahaane, ma jeclo waxyaalahaas inaan ku mashquulo, ma jeclo. Inii sheegana maamada maama ahay, maamadiini yaa maamadiini ahay, maamadiini maa qayle iyo buuq iyo waxaas ma ka bixi kartaa? Maya.
Maasha Allah, asxaabta, horta kala baraan marinaya, waa ujeedaan xoogaa yaa kala baraan marinaya, ma dhammaystirin, laakiin waxaan rabaa inaa caruurtiya waqtigoodii yaa la gaaray. Halkaa marka waxaan ku qastay buraan ku qastay bur caadiya iyo khamiir, caanaan ku qasay iyo xoogaa yaroo biyo ah, in yaroo waxaan ku daray milixaan ku daray bis. Waa duwaynaa. Marka waxaan rabaa inaan ceesh ahaan uga dhigo, ceesh ahaan weeyaan. Waxaan u sameynayaa kib muxuu ahaa dijaaj oo sidri, sadriga dijaajka ah, maaragtay, maxaan ku rahdaa, steak digaaga ah. Waxaan uga sameynaya sida shawaarima uga sameynayaa, cheese yaraan ugu dhex daraya iyo salad, kabacdi waa isku siinaya. Laakiin adiga waxaa rabtaa ku siisan kartaa. Maadaama aan sameynayo maaragtay videogna uu iga soo dhex gala, waxaan isiri yaa asxaabtaada sheeka u wadaabe, sheekada u dhammaystirba, yaa sheekada qac uga sii. Marka asxaabay, guurku wuxuu u baahan yahay dulqaad, wuxuu u baahan yahay kala dambeyn, wuxuu u baahan yahay isku samir, isku tanaasul, inaan lasku fiirfiirsan, inaa maarata waxyaalo badan looga tanaasulo. Waxa waaye hadduu ninka xataa maarata qalqaloocan yahay, wax badan inaa uga tanaasushid waaye si maarata reerka uu dhisnaado, laanahu beri wuu caqlisanaya. Haddii adiga aa qof iska qalqaloocan tahay, inuu isaga kuu tanaasulo waaye, laanahu beri waa caqliysanaysaa. Laakiin markaa kir kaca istirahdaan, warbax ifur, waa ku fara baf daf, maalin walba nin aa guursata, maalin walba ilmo kala nooca aa dhashay, wallahi problem waaye, big problem waa. Ogtiin guurka badan ma fiicna gabdhow, furitaanka badan ma fiicna, ilmaha boqolka aab ay kala dhalayna ma fiicna, xataa ilmahaas iyagu beris ma jeclaanayaan, waa ogtihiin. Marka ani waxaan oran lahaa, inta guryaha loo dulqaadan karo ha loo dulqaato. Raggeena rag xun ma ahan, dumarkeena dumar xun ma ahan, laakiin waxaa jiro isfahan la-aanaa jiro. Dad kulkululaan nahay annaga, aada u kulkululaa Soomaali haddaana. Marka kuleel waxba laguma keeno, kuleel guryuhu baabi'iyaa, kuleel guryuhu dumiyaa, kuleel waa lagu maxaan ku rahaa, yani waa khasaaro, khasaaro badan oo kuleelka leeyahay. Marka waxaa ina oran lahaa tanaasul iyo dulqaad iyo maaragtay iyo kala dambeyn ha lagu noolaada ina oran lahaa. Ceeshkeeni saana noogu soo baxay asxaabta, saa ujeedaanba. Jikada marka dhammaystiranaynaa oon dhamaystirkeeda wadaynaa. Fideoguna wuu dheeraaday, saa ujeedaanba, oo fiideo maaragtay inta ka badan lama sii waxayn karo. Jikadana hawl badana harsan, yaa hawl badan, hawl badana harsan. Qoyska ujeedaan de, ish calaa qurux somaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa inikaas hadda waa walaashi Ruumi waaye. Fideogan fideoga wixii intaan ku kulmi doono iyo jikadii aan dhamaystir, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.